Shirkii nabadaynta beelaha diriirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay degmada Ceel Afweyn. Ergooyinka nabadeed ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin, odayaal iyo ergooyinka labada dhinac ayaa goobjoog ka ahaa shirkaasi maanta ka bilaabmay magaalada Ceel Afweyn. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa culimada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo erge isaga timi gobollada iyo degmooyinka dalka oo ahayd ergooyin iskood isu xilqaamay. Xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mire Maxamed. Waxaa kale oo ka hadlay shirkan wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi. Waxaa kale oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees oo isagu shirkaasi soo gaadhay saaka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Hadalladii ay mas-uuliyiinta kala duwan madashaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal, arrintaynu maanta halkan u joogno xog yaroo kooban haddii aan in yar ka dhiibo iyadoo la wada hayo, waxa ay ku kooban tahay colaadda maanta halkan ka taagan, dhacdooyinkan u dambeeyey ilaa teedii u horreysay muddadeeda marka laysu geeyo waxay ku dhowaanaysaa muddo 3 sannadooda oo laysku noqdo oo laysku noqday, mar walba la yimi, mar walba laga garnaqay. Shaqaaqadaas, colaaddaas waxay sababtay dhimashada marka laysu geeyo horrayso iyo dambayso waa tiro 60 qof ku dhow, ama qof baa ka dhiman ama labaa ka dhiman. Nin askari oo dhacdadaa ku dhintay marka lagu darana 60-kaa buuxsamaya. Waxaa dhacdadaasi ay leedahay tiradada oo 150 ku dhow oo rag u badan, haweenna ay ku jiraan. Dhacdadaasi waxay sababtay in magaalooyin fara badan oo labadan beelood ay degan yihiin maanta laga barakacay colaadda awgood, waxna looga joojiyey, waxna iskeed looga barakacay oo maanta nololi aanay ka abuurnayn.
Inaynu wanaajinno wixii khaldamo dhexdeenna wanaajinno. Adduunyaynu joognaayo kolleyba waa laysku khaldamayaa, dhibtu way imanaysaa, shaydaan baa inala xidhiidha. Intaasoo dhan waana Ilaahay subxaana soo raaciyay baa jirta oo kitaabka Alla ah. Mar kasta Ilahay wuxuu nagu waaninaya walaaltinimada iyo wadajirka.
Sidaan mashaayiikhda waxaan leeyahay iyo culamaa diinka iyo odayaashuba inay ku celceliyaan oo ummaddan u sheegaan. Ummaddan inta badan 90% dacaayado moobeelada la geliyo baa sii kala fogeeyey oo halkaa geeyey. Waxaa halkaa sii kala geeyey niman qurba joogaan cidina ka joogin meesha oo iyaguna marna wax soo dira, marna Facebooka geliya. Culamaadudiinka iyo waxaan kusii boorinaya odayaashaba inay sidaa iminka shiikhu uu sheegayey ay u sheegaan kan Facebooka wax gelinaya inuu kii wax dilay la dembi yahay.
War lama arag nin abtigii col u ah, lama arag. War lama arag nin seedigii col u ah. War lama arag nin gurigiisa iyo gogashiisa gubaya. War habar lamaani waa qof iyo maryihiisa weeyaan, ma kala bixi karaan. Wixii laydiin sheegay ee kaleba waxba kama jiraan. Wallaahi baydan u kala baxayn ilaa maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay mooyaane. Sababtu waxa weeye ma jiro guri ilaa iyo haddii uu jiro oo labadaa reer uu ka mid yahay, qolada kalena way ku nooshahay gudihiisa. Xaaskiisa ayaa ah, hooyadii ayaa ah, waxa weeyaan walaashii buu qabaayo, ubadkii walaashii dhashay ayaa jooga. War ma kala bixi kartaan oo ma kala hadhi kartaan, ma tihidin dad kala hadhaya, ma tihidin. Waxaan idin leeyahay bini aadanku waxay u tudhaan ama naftooday u tudhaan ama ehelkooday u tudhaan ama dhegtooday u tudhaan ama dhalashadooday u tudhaan. Intaa midna maydan xeerin, intaa midna umaydan tudhin. Waxaan idinku darayaa ilmaadeerayaal, haddaan idinla kaftamo, haddaan kaftan ku daro hadalkayga, waxaa la yidhaahdaa nin bari nirigta gaaroodi ku dhalatay baa dhaanta. Waxaan qirayaa inay run tahay oo aanay arrintaasi been ahayn. Habar lamaan baa garan lahayd waxa ay isu yihiin.
Waxay garan lahaayeen kitaabka munasilka ah ee ay 10-ka goor mareen iyo waxa ay ku dambaysiiyeen in Ilaahay kala xisaabtamayo. Waxaan idin leeyahay, war bari oo dhanna waad baabiiseen oo waad ceebayseen, naftiinniina waad baabiiseen, dhaqaalihiinnii waad baabiiseen, dhalashadiinnii waad baabiiseen. Waxaan idinku gebagabaynayaa maanta ragga halkaa fadhiya ee culimaa awdiinta leh, ee salaadiinta leh, ee garaadada leh, ee boqorrada leh, waxay u yimaadeen nin idin garanayaa ma jiro. Waxaa jooga dad inay maqlaan mooyaane aan weli bari Burco soo gaadhin ayaa maanta halkan fadhiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka socodkooda ugu daro iyo kelmadoodaba. Waxaan idinkana idin leeyahay, waxaad keliya oo qiimaysaan dadkaasi maxay idinka doonayaan. Ma jiro qof wax idinku qaatay, qof wax gaara idinka rabaana ma jiro, ilaa iyo inaad naftiinna u hagaagtaan oo aad guryihiinna wada qafilan ee kabajaagu ka dilaacay, cadhadiinniibaa waxa ka dilaacay kabajaa Ceel Afweyn, gurigii la galaba kajabaabaa ka buuxa. War Ilaahay ka yaaba oo guryihiinna dib aad ugu soo noqoteen oo kajabaagu ha idinka guuree. Isu tudha, isu tudha oo Ilaahay ka xishooda.
Waxaynu ognahay bini aadamku tacmiirta dhulka waxa uu ku camiraa waa marka ay dadku ay tiro leeyihiin. Magaalada Ceelafweyn waxay ahayd magaalo koraysa, magaalooyinka gobolka Sanaag ka duwan, aada iyo aada u koraysay, dhaqaale badan lahayd. Maantana waa aragtaan sidaa u eg tahay. Haddii aan nabad loo helinna, waxaa imanaysa ninka waxhaysta iyo ninka waxgaradkaahi iyo ninka aqoon-yahankaahi intaba inay ka tagaan. Hadday tagaanna waxaa laga yaabaa meel fiican oo ay lacagtoodu lacag ka badantii halkan ay ka heli jireen u dhasho, meel laga ixtiraamo ninka waayeelka iyo waxgaradkaa inuu helo, isku meeleeyo, dego, halkanna looga tago dadaan isdhaamin oo indhaha iska muda.
Maanta roolka halkan maanta inoo yaalla waxa weeyaan in aynu maanta labada daraf ee walaalaha ah ee masiibadu soo kala dhex martay aynu maanta oo bilow ah laysu dhegaysto oo aynu ku wareejinno qoladan culimaa-udiinka ah, ergada iyo dhaqanka ah iyo culimaa-udiinka ah inaynu ku wareejinno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariin u diray dhammaanba cid kasta oo ka mida xubnaha kala duwan ee ergada ee madashan ka soo qayb galay. Waxaanu tilmaamay in laga bilaabo hadalkiisa ay la wareegi doonaan shirka iyo guddoomintiisa iyo gudagalka howlahaasi ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkan. Waxaana hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa.
Shaqaaqadan Ceel Afweyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhilgu soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaadhay, markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday, markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka Somaliland, dhaqanka Somaliland magacuu doona ha lahaado, asxaabta qaranka, aqoon-yahanka Somaliland, waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Somaliland oo dhan matalaysa ee culimo dhaqan isku jirta in halkan la iskugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro. Xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso. Garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheedahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maaragtay loo yidhi waa Habar Lamaan. Anugu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo, magacaasi markii igu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan. Magaca Habar Lamaan wax loogu bixiyaa la yidhi meelay ku kala tegaanba male. Marka mar hadday saas tahay maanta waa loo dhan yahay, annaguna waxaan diyaar nahay in maaragtay nabadgelyadan gacan bira ku qabanno oon mas'uul ka noqonno. Waxaa kale xukuumadda Somaliland si buuxda u fulin doontaa waxa le wixii ergadaas soo saarto.
Sababtoo ah dee ergadaas waa erge Ilaahay, waa ergadan wax u dhiibannay wixii ay garato, iyadoo la ogyahay inaynan maanta iyagu cidna ayna dhinac saari doonin oo erge Ilaahay yihiin, wax alle waxay soo saaraan ayay xukuumaddu si buuxda u fulin doontaa. Waxaa hadda saacadda aan joogno laga bilaabo shirku waa inoo furan yahay. Waxaanu ku wareejinaynaa annagu haddaan xukuumaddii nahay shirguddoonka la wareegi doona waxay idinka rabaan iyo siday u soconayso gartu iyo maaragtay erganimadu. Waxay nii sheegi doonaa culimada iyo madax dhaqameedka. Erge waa isku erge, ergadaa wada socota ayaan ku wareejinaynaa. Saacaddaa laga bilaabo ayaan ku wareejinaynaa, iyagaa idiin sheegi doona in wixii ay idinka rabaan iyo siduu shirku u soconayo. Qoladaa madaxda ee iga hadhaysa ee joogaysa ay dhegaystayaal unbay ahaanay, markhaati unbay ka ahaanayaan maanta iyo markhaati ka ahaanayaan iyo halka hadal ka xidhmayo. Intii ka dambaysana dibadday idinka joogayaanoo waxay ku shaqaynayaan madaxda halka ku hadhaysaaye wixii ergadaasi uga baahato iyo amniga aan ballan qaadnay intaa gogoshaasi jirtay ina maaragtay nabad aan ku gogoshaa ku fadhino.